Waxaad moodaa hadeertan inay jiraan, maaragtay, cabasho aada u fara badan oo yani waxaa la rabaa doorashada in la dhaco. Waa tii Sabina Chege hadeertan kiis baaba ku socdaa, hadaladii ee maalin weed jeedisay. Marka waxaad moodaa, maaragtay, raggii iyo haweenkii garabka u ahaa ku-xigeenka madaxweynaha ayaa hadeertan aada u cabanaya oo leeyihiin nimankan waxay qorsheynayaan in doorashada, maaragtay, in doorashada la dhaco, in la shubto. Soo gartama? Marka soo ma aha yani arrin aan, maaragtay, aan is haysanin markii la fiiriyo inta jeer uu ku-xigeenka madaxweynaha dalkani xabadka intuu garaacday wuxuu yidhi, "Kaale, ma anaa kura la iga dhici karaa? Mimi kweli nimekaa kama naweza ibiwa kura?" Marka soo ma aha, maaragtay, laba hadal oo Aha.
Iska hor imaanaya. Cabdi, aniga ahaan doorashada waxaan ka aaminsanahay in un ayaadi doonto dhinaca ay dowladda taageersan tahay, waana dhaqan soo jiri jiray. Waxaan u malaynayaa the only time dalkan doorasho xalaale ay ka dhacday waa 202, maalmihii Kibaki uu soo geli jiray. Waxaana muuqataa run ahaantii hadda waxyaabaha nagu soo socdo in ay yihiin wax aan doorasho la oran karin.
Si fiican.
Ruto welwel fara badan ayaa soo wajahay. Markii hore mogtay isagoo weliba Mudavadi aan haysane ayaa isku kalsoonaa, laakiin hadda runta ayuu arkay. Madaxweynihii ayaa dagaal toosa kula jiraa. Waa tii madaxweynaha uu qorsheynayo inuu aado Central baryaha nagu soo socdo, uu halkaasi dagaal toos ah uu ka furo, uu kula dagaalamo William Ruto. Waxaa jirtaa markan Ruto welwelka soo galay waxuun bay tahay gobolka uu ka soo jeedo ma ahane, gobol kale oo maanta la leeyahay si weyn ayay u taageersan yihiin malahan. Western run ahaantii way kala qaybsan yihiin. North Eastern waa dad gacan iskaga jira, macno weyn ma lahan. Gobolada kale ayaa marka laga hadli karaa codkooda. Coast Raila unbaa weligeed ba u codayn jirtay.
Si fiican.
Nyanza maba loo soo dhawaado. Goobta muhiimadda waa Central iyo maaragtay Ukambani. Gobolka NFD ma ahane, gobolada kale waa gobollo kale oo halka ay u jihaynayaan siyaasadooda ayna kula xisaabtamayaan madaxda.
fiican.
So Ruto wuxuu dareemay inuusan fara waxba ku haynin, so waa inuu as early as now uu bilaabo. Wuu ogyahay, dadku waxay leeyihiin Ruto wuu ogyahay inuusan macnaha cod aan helaynin, laakiin waxaa ka go-an adeeg iyo ismuujin oo ah inuu ka gadayo shacabka iyo madaxda kasoo horjeedaba inuu yahay ninaanan si dhaqso ah loo legdi karin. Waxaa leeyahay tallaabooyinka noocan waxay xoojin doontaa ama ay ifinaysaa mustaqbalka siyaasadeed ee Ruto.
Si fiican.
Laakiin hadda Ruto wuu ogyahay inuusan doorasho waxba ku lahayn.
Xamse, waxaa jira hadal hadda ka hor uu Ruto ku hadlay oo yiri haddii ay, maaragtay, musharaxnimadayda haddii ay keeni doonto in uu dhiig ku daato dalkani, waan tanasuli doonaa. Soo garta ma?
Aad iyo aad.
Marka maadaama uu hadalkaas haatan ka horna ku hadlay, hadeertana aad moodaysid, maaragtay, ama loo arkaayo in dagaal culus lagu hayo oo siyaasadeed, ma laga yaabaa ninkan inuu tanasulo u yiraahdo hebel toosha?
Wallaahi Cabdi, dadka laba siyaabood ayay u dhigaan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda oo Kenya. Waxay leeyihiin ninkan waa nin aad u karti badan oo aad u aqli badan. Waxaa laga yaabaa inuu qiimeeyo jawiga siyaasadeed qaabka uu yahay.
Si fiican.
Isagu iyo Mudavadina iyo Wetangula waxaad muuqataa berihii u dambeeyey in kabahooda ay siiga fara badan ka muuqatay. Micnahaygu wuxuu yahay inay goobo fara badan u aadeen, ololahooda doorashooyinka ay kordhiyeen.
Aad iyo aad, si fiican.
Dadka qaar waxay leeyihiin Ruto yan garanaynay, kolley tanaasuli maayo, ilaa waqtiga uga dambeeyo wuu ku tartami doonaa. Kuwa qaarna waxay leeyihiin Ruto dhaqamada cusub uu la soo baxay waagyahan cusub ayaa muujinaysaa in uu muuqdo mid usii leecayo hoos, oo ah inuusan micnaha diirad badan saaraynin siduu madaxweyne u noqon lahaa, laakiin laga yaabaa inuu u tanaasulo Mudavadi. Haddii uu Mudavadi u tanaasulo, tolow, ma laga yaabaa markan in su-aasha ku jirta waxay tahay in galbeedkii ay halkaasi ka maaragtay ay taageero uga soo noqdaan?
Si fiican. Fiican.
There is one question mark oo meesha ku jiro. Ninkii Oparanya ahay baryahan aad iyo aad buu uga gaabiyey Azimio la Umoja.
Aad iyo aad.
Muuqaaladiisa laguma dhex arko inta badan Azimio la Umoja campaign. Marka waxaa la leeyahay tolow ma waxaa jira wada hadal hoose oo lagu qanciyo Oparanya in sanadkan gambarka loo soo wareejin doono dhinaca Western oo Mudavadi loo tanaasuli doono. Laakiin Ruto waa nin aad adag, waa nin yaqaana sida uu ciyaaro kaararkiisa siyaasadeed.
Waa tahay daawadayaal, haddii aa haatan ugu soo birteenna waxaad daawanaysiin Hawraarsan. Xamza, shalay maxkamadda caalamiga The Hague ayaa waxaa ka furmay kiis oo maaragtay lagu dacweynayo nin lawyer ah oo la yidhaahdo Gicheru, oo maaragtay iskiisa ayuu horta isu geeyey ICC.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in maaragtay tan iyo shalay waxaa aad loo hadalhayay magaca ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Waayo Xamse, haddii aad fiirisid kiiska ku-xigeenka madaxweynaha dalkani iyo ninkii weriyaha ahaa oo Kass FM, waxaa weeyaan waxaa maaragtay la joojiyey miyaan dhahaa ama la soo afjaray 2015kii. Soo gartama? Sababta loo soo afjarana waxay ahayd marag ku filan ayaa la waayay, evidence. Soo gartama?
Aad iyo aad.
Laakiin sharciga ICC siduu dhigayo waxaa weeyaan kiiska haddii terminated laga dhigo oo la joojiyo, haddii lacala ay soo baxaan maaragtay wax evidence, cadeymo ka cusub haddii ay soo baxaan oo kiiskaas ku saabsan iyo dadka maaragtay kiiskaas loo haysto, waxay kiiska dib baa loo furaaya. Marka waxaad moodaa maaragtay ninkan Gicheru ayaa wuxuu ahaa waa nin lawyer ah, ku-xigeenka madaxweynaha wada shaqaysan jireen. Marka waxaa eedeymahiisa ayaa inkastoo maaragtay uu diiday eedeymahaas, laakiin eedeymaha waxaa weeyaan in uu aada u farageliyey dadkii bixin lahaa maaragtay wixii cadeymo ahaa ama wixii evidence oo ka dhan ah ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorkii uu ku lahaa qalalaasyadii dhacay maaragtay doorashadii 207 kadib. Socod gartama? Inkastoo arrintan ay maxkamad hortaalo, laakiin waxaa la isweydiin karaa, moogtahay, inta badan dadka wax walba siyaasad bay ka dhex fiiriyaan. Waxaa la isweydiin karaa timingka hadeertan oo maaragtay kiiskan oo aada maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha magaciisa loo hadalhayo iyo doorashooyinkii oo soo dhow iyo qaar ka mid ah dad madax oo dalkani ka ah sida like Francis Atwoli oo dhowr jeer ku celceliyey Ruto xitaa ilama aha inuu Ballotkaynu haa.
Ballot-ka ma gaari doono.
Xamza, waxaan waa, this is a court, waa maxkamad. Bilmathala beri ka maalin haddii cadaymo maaragtay cusub oo ka dhan ah ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, automatically it means waxaa weeyaan waa in haddana maxkamadaasi loo qaado uu isa soo difaaco.
Cabdi, run ahaantii hadalka ka soo yeeray Atwoli sanado ka hor waxay ahayd kulley inuu wax ka warqabay. Hadda ICC keeskeedan cusban oo dib loo soo celinayo waxaa lagu tilmaami karaa dagaal siyaasadeed oo lagu curiyaaminayo isu sharxidda William Ruto uu ka qayb qaato doorashada.
Si fiican.
Laakiin Ruto isna kolley wuu ogyahay sida ay wax ku socdaan. Ninka waa nin intelligencegiisa maaragtay very high uu yahay oo maaragtay waxyaabo fara nin ay maaragtay dad aada u culus ay kala shaqaynayaan. Mar waxaa la sheegayay Ruto in uuba ka warqabo qorshe walbo madaxweynaha iyo Raila ay meel wada dhigtaan, inkastoo berihii u dambeeyey totally uu yani sourceski uu ka go'ay haddana, Laakiin maalmihii hore wax walbuu la socday.
fiican.
Laakiin hadda keeskan lagu soo furay u malayni maayo aniga ahaan aragtidayda in ay Ruto ka horjoogsan doonto in uu doorashada gaaro. Macnaha waxaa ku filan oo keliya in looyarkiisa uu halkaasi tago maalkii maaragtay waqtiyada doorashooyinka ololihiisa uu wato, wax maalin walba joog meesha lagu dhahay ma jirto, specific time ma jirta.
Si fiican.
Haddii kiiskan lagu furo, waxaa laga yaabaa inuu tago maalinta lagu furo, laakiin waxaa u daran oo keliya xilli doorashada ay diyaar tahay oo ololihii doorashooyinka ay dhow yihiin in maaragtay uu cadaadis la saaro oo halkaasi kasoo qayb galo. Laakiin haddana weli wuu ka codsan karaa maxkamadda in dib looga dhigo keeska oo howlihiisa dhammaysto. Laakiin qorshahan waa qorshe koowaad ee lagu cadaadinayo Ruto inuusan dalkan madaxweyne uga naqanin, inuusan doorashada qeyb aan uga naqanin. Waana run ahaantii haddii ay taasi dhacdo, waxaan u malaynaya Ruto in inta badan magac dheer ku yeeshan doono, hataa Kalenjiinka qaar oo ka go-an dhinaca Ruto, garabka Ruto, inay usoo biiri doonaan dhinaciisa iyagoo hiilis u muujin doono.
Wiilkeeniyo.
Aad iyo aad haya dagaal toos ah lagu haya micnaha.
Xamse, haddii aan dib ku celiyo, waxaa jira nin la yidhahdo Professor Makau Mutua. Waa nin maaragtay lawyer weeyaan, Maraykanku maaragtay wax Jaamacadu baraa.
Jaamacada.
Wuxuu aad u taageeraa Raila Odinga, laakiin sidoo kale maqaal ayuu ku leeyahay every Sunday on Sunday Nation. Wuxuu soo qoray aayatiinka William Ruto, noloshiisa, siyaasadiisa iyo walba waxay ku xiran tahay, waxay ku jirtaa gacanta Gicheru, ninkaas lawyerka oo maaragtay meeshaas isgeeyey. Wuxuuna saadaaliyey, uu yiri anytime waxaad filan kartaan in Ruto loo imaan doono. Hadalkaas ka waran?
Walahi aan hadalkaas uma malaynayo in maaragtay mid saas culays weyn u lahaa. Waa aragtidayda. Makau Mutua waa nin aad uga taagan Ruto siyaasad ahaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaad eegtid, aad buu u dhaliilsan yahay Twitterkiisa markaad eegtid. Hadalka Makau Mutua kasoo yeray hadal maaragtay maanta miisaan culus yeelay ma ahan. Ninka la haysto hadduu Ruto yahay, ninka la haysto wuu ka codsan karaa maxkamadda waqti uu isku diyaariyo. Waxaana jeclaan doonaa in arrintaasi aysan hirgeli doonin. Gicheruna wixiisa waa wax la siyaasadeeyey oo dabada laga riixayo nimankan Raila iyo maaragtay, because Raila marar badan marka aad fiirisid khudbadihiisa wuxuu ku celceliyey, haddii aan madaxweyne soo galo dad badan ayaan xirxiri doonaa, ayaan jeel ka dhigi doonaa. Si markan waa un caqabadooyin hor leh oo la hordhigayo Ruto, laakiin u malayn maayo in saameyn weyn oo noocaas ah ay maanta Ruto ka hor istaagi karto ballotka.